Soo dhowaada daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan deeqda waxbarasho ee ugu caansan Britain. Chevening Scholarship waa deeq waxbarasho oo caalami ah, taas oo si gaar ah loogu beegsado ama loogu talagalay ardayda leh hanka sare iyo kartida hogaamineed. Qofka lagu abaalmariyo ee laga helo astaamaha xulashada, muddo hal sano ah ayuu deeq waxbarasho oo heerka labaad master degree ah u tagi doonaa kuna qaadan doonaa UK. Ujeeddada deeqdan waxbarasho ee ay bixiso Britain waa horumarinta hogaamiyaasha dunida iyo inay Britain xiriir dhow iyo saameyn ku yeelato wadamada dunida. Tan iyo 1983-dii ayay soo socotay deeqdan waxbarasho. Waxaa wax ku bartay kumanaan qof. Waxaa kale oo isna jira tababar caalami ah oo ay dowladda Britain bilowday isla hay'adda Chevening sanadkii 2004-tii. Waxaa loogu talagalay tababarkan hogaamiyaasha xirfadda gudagalay. Dhaqaale badan ayay Britain ku bixisaa deeqdan. Sanadkii 2007-dii 2018-dii qarashka ku kacay waxaa lagu qiyaasay 22 milyan. Tirada dadka la qaato dhowr mar ayaa la kordhiyey. Sanadkii 2018-dii 2019-kii waxaa la qaatay 1800 oo qof. Fursaddan ayaa hadda furan ilaa 3-da Nofembar ayay sii socon doontaa araaji qabashada online-ka ah. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay wadamada loogu talagalay. Nala booqo bogga Chevening si aad fahan dheeraad ah uga hesho habka online-ka loo xareysto. Qaybta faallooyinka waxaad ka heli kartaa linkiyo macluumaad dheeri ah kugu caawin kara.